Suuratu Naazicaati makiyatun weeyaan, aayadaheedan waa 46. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii sii weysay ayaan ku dhaaranayaa, arwaaxa alkufaari, gaalada arwaaxdoodii sii weysay, qarqan, maashood ay ku dhex maashoonaysana sii weysay. Waannaasicaati, malaa'igtii sii weysay ayaan ku dhaaranayaa, liarwaaxi alkufaari, gaalada arwaaxdoodii sii weysay, qarqan, maashoobid ay ku maashoobayso. Macnahaasi silac iyo saxriir bay ruuxda ugu qaadaysaa malaa'igtaas gaalada, way ku dhex maashoonaysaa si xoog shidda badan oo culays badan oo dhib badan, xididada ay si xoog iyo naxariis dare ay ugu sii weysaa. Waa kuwa malaa'ikatul cadaab gaalada markay ruuxa ka qaadayso weeyaan. Waannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysa ayaan ku dhaaranayaa, arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdoodii siriq furaysay, nashtan, siriq furid. Waannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysa ayaan ku dhaaranayaa, waa malaa'ikatu raxma. Siriq furida waxaa waaye, duqowdii hore way isticmaali jireen, anagoo ayayaasheena waa aragnay, markii wax ay xerayaan siriqay u samaynayaan, hadhow si furitaankiisa fakle loo siiyo bas. Mala yaqaanaa siriq? Siriq furid macnaa intay xeraan wax baa la xerayaa, meel yaraa calaama looga samaynayaa, marka meeshaas le fag siinaysaa, siriq furidaa la yidhaahdaa. Marka macnaha maxaa waaye, furitaankeedaa sahlan. Malaa'ikatu raxma marka mu'miniinta markay ruuxa ka qaadayso si siriq furid oo kaleeta, yacni si sahlan bay ruuxa ugu qaadaysaa. Waa loo neefinayaa, mar waxaa la tusinayaa makaankiisa jannada, markaasaa xanuunkiisa sakaraadka dhan ba la hilmaansiinayaa. Wan anaga daahir ahaan waxaan u jeednaa ninkan inuu sakaraa shida maraayo, laakiin haddana si siriq furid ahaan ay uga qaadaysaa isagoo makaankiisa jannada arkaayo. Waannaashitaati, malaa'igtii siriq furaysa ayaan ku dhaaranayaa, arwaaxa almu'miniina, mu'miniinta arwaaxdoodii siriq furaysay, nashtan, siriq furid. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysa ayaan ku dhaaranayaa, sabxan, dabaalasho. Waa malaa'igta Ilaahay amarkiisa la dhex dabaalanayso, amarka Ilaahay bay la soo degaysaa, markaasay la dhex dabaalanaysaa Ilaahay amarkiisa inay fuliyaan. Fasaabiqaati, malaa'igtii hormaraysa ayaan ku dhaaranayaa, sabqan, hormarid. Arwaaxda mu'miniinta markay qaadaan way la hormarayaan, jannaday geenayaan arwaaxdaas. Fasaabiqaati, malaa'igtii hormaraysa ayaan ku dhaaranayaa, ayagoo mu'miniinta arwaaxdoodii wadaan, sabqan, hormarid, jannaday kula hormaraysaa. Falmudabbiraati, malaa'igtii wax maamulaysa ayaan ku dhaaranayaa, amran ay amra alkowni, koonka arrinkiisa maamulaysay. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysa ayaan ku dhaaranayaa, amran ay amra alkowni, koonka arrinkiisa maamulaysay. Yowma tarjufu araajifa. Kolka Ilaahay intaasuu ku dhaartay, aaway jawaabta? Ilaan dhaar waxay rabtaa jawaab. Jawaabulqasam aaway? Waa maxduuf. Latubcathunna walatuxaasabunna weeyaan. Waa la idin soo saarayaa oo waa la idin soo saarayaa, waa la idin xisaabinayaa, la idin xisaabinayaa. Yowma, maalin baa la idin soo saarayaa, tarjufu, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay, tatbacuhaa, tatbacu xaal ay raacayso, haa raajifadaas, alraadifatu, tii fangelaysa ay raacayso. Yowma, maalin baa la idin soo saarayaa dadow, tarjufu, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay, waa nafkhatu luulaa weeyaan. Tatbacu xaal ay raacayso, haa raajifadaas, alraadifatu, tii fangelaysa ayay raacaysaa. Tii fangalaysa waa maxay? Waa annafkhatu athaaniya. Labada nafkho way isfangalayaan. Nafkhatu luulaa hadday dhacdo, haddana nafkhatu thaaniya ayaa ku xiga. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalintaas, waajifatun, mid welwelsan waaye. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalintaas oo qiyaamada ay dhacdo, waajifatun, mid welwelsan waaye, way walbahaarsan tahay. Absaaruhaa, aragyaasheedii, khaashicatun, mid khushuucsan waaye. Waa kuwa gaalada weeyaan, quluubtoodii araggoodii way liidataa maalintaas, way khushuucsan yihiin. Yaquuluuna, waxay dhahayeen adduunyada markay joogeen, a innaa, anaga, lamarduuduuna, kuwa la soo celinaayo maanahay, fil xaafirati, xaaladii wadiiqadii.
Miyaa lanugu soo celinayaa? Yaquuluuna waxay dhahayeen, a innaa anaga lamarduuduuna kuwa la soo celinaya maa nahay, filxaafirati xaaladii hore miyaa lanugu soo celinayaa? Maxay ka wadaan? Macnaa markaan dhimano, caro noqono, baaba'no, miyaa dib dambe sidii hore oo kale adduunyada lanugu soo celinayaa? Qiyaamahani ma jirto weeyaan, ma jirto wax soo celin la yidhaahdo ma jirto. Aidaa kunnaa ma markaan ahaano, cidaaman lafo aan ahaano, lafahaasoo nakhiratan bololay, lafa boloshay markaan noqono, ma markaasaa lana soo celinayaa? Ma jirto weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaalada, tilka taas soo celintaas idan hadaba karatun soo celin waaye, karadoo khaasiratun khasaartay. Haddayba dhacday in lana soo saaro, waa soo celin khasaartay, waxba kama jiro weeyaan, waaba khasaaraynaa anaga, ahlu naara noqonaynaaye, laakiin wax soo saarid la yidhaahda ma jirto. Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa innamaa hiya karadaas iyo soo celintaas zajratun waa un qaylo, qayladaasoo waaxidatun mid ah. Fa innamaa hiya karadaas iyo soo celintaas zajratun waa qaylo, qayladaasoo waaxidatun hal ah. Qiyaamada hal mar unbaa la qaylinayaa bes, qaylo buunkaasaa lagu qaylinayaa, buunkaasaa la afuufayaa, khalaas dadka qiyaamihii bay joogaanba. Fa idaa waktigaas hum ayagii dadkii khalqigoo dhan bisaahirati dhulkii soo jeedaysay ay ku sugan yihiin. Fa idaa waktigaas hum dadkoo dhan bisaahira arladii soo jeedaysay ay ku sugan yihiin. Arladaa waxaa laga dhigay mid soo jeedo oo kale. Arlada ma soo jeedee, dadkeedaa soo jeedo. Macnaha qiyaamaha markay dhacdo ma arkaysid qof maalintaa hurdaayo, ma arkaysid, nin walba waa soo jeedaa. Marka dhulkiiyaa laga cabiray inay soo jeedo, qof maalintaa hurdaayo male. Fa idaa waqtigaas hum dadkoo dhan bisaahirati arladii soo jeedaysa ay ku sugan yihiin. Hal ataaka makuu yimid nabi Muxamedow calayka asalaatu wasalaam xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisa makuu yimid? Waa hilowgelin weeyaan. Nabi Muuse sheekadiisa makuu yimid? Haddaadan maqlin hadda dhegayso weeyaan. Id waqti war ugu war ahaa naadaahu uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigiisu u dhawaaqay nabi Muuse bilwaadi waadigii ayuu ugu dhawaaqay, waadigii almuqadasi ee la dhahiray, duwaa duwa ah waadigaas, jabalkaas oo duwaa la yidhaahdo ayuu ugu dhex dhawaaqay. Muxuu ku yidhi? Idhab Muusow tag ilaa fircawna, Fircoon xaggiisa aad, maxaa yeelay innahu Fircawn taqaa wuu qooqay, wuu xadgudbay. Faqul ku dheh, hal laka makuu sugnaaday Fircoonow maylun leexasho ama ragbatun doonis ilaa an tasakaa inaad isdhahirtid ma doonaysaa? Faqul waxaad ku tiraahdaa nabi Muusow, Fircoon markaa u tagtid waxaad ku tiraahdaa, hal laka makuu sugnaaday Fircoonow ragbatun doonis ilaa an tasakaa inaad isdhahirtid, dembiyadii kaa dhacdhacay inaad iska dhahirtid oo iska nadiifisid ma doonaysaa? Wa ahdiyaka oo markaa aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika, ilaa sabiili rabbika, rabbigaagi waddadiisa iyo daacadiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa oo aad cabsatid, cabsi Ilaahay ay ku gasho. Wa ahdiyaka aan kugu hanuuniyo kugu toosiyo ilaa rabbika, ilaa taacati rabbika, rabbigaagi daacadiisa aan kugu toosiyo, fatakhshaa aad cabsatid. Fa araa wuu tusiyey. Macnaha waxaa weeyaan marka hore nabi Muuse wuu tagay Fircoon oo la kulmay, wuu la hadlay, hadalkan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi Fircawn calaama ma wadataa? Waa kan. Fa araa wuu tusiyey nabi Muuse hu Fircoon wuxuu tusiyey alaayata alkubraa, mucjizadii weynida badnayd ayuu tusiyey. Waa ushii ay mar bahal noqonaysay ayuu tusiyey. Fakadaba wuu beeniyey Fircawn, Ilaahay nabigiisa Muuse ahaa buu beeniyey. Wa casaa wuu caasiyey, amarka Ilaahayna wuu diiday oo caasiyey. Uma kadib adbara wuu daba jeediyey Fircawn, yascaa xaal isagoo socda ayuu daba jeediyey. Faxashara wuu kulmiyey assaxarata saaxiriintii iyo sixroolayaashii ayuu kulmiyey. Fanaadaa wuu dhawaaqay.
Shir jaraa'id buu u qabtay sixiroolayaashii oo dhan, markaasuu khudbad u jeedinaya. Wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi Fircawn: ana rabbukum alaclaa, ana aniga haddaan ahay Fircawn, rabbukum rabbigiina ayaan ahay, rabbigii alaclaa koraynta badnaa, rabbigiini ugu saraynta badnaa, ugu koraynta badnaa ayaanahay, rabbi kale iga sareeya ma jiro. Fa akhadahu Allaahu, maxaa ka dambeeyehe? Fa akhada waxaa qabtay, hu Fircawn waxaa qabtay, Allaahu Ilaahay baa qabtay tabaaraka wa tacaala, nakaala alaakhirati, nakaala alaakhirati, daarta dambe cuquubadeedii lagu cibro qaato ayuu ku qabtay. Waaluulaa, daarta hore cuquubadeeda lagu cibro qaatuu ku qabtay. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay baa Fircawn qabtay, nakaala alaakhira, daarta dambe cuquubadeeda lagu cibro qaato ayuu ku qabtay. Waaluulaa, daarta hore oo adduunyada ah cuquubadeeda lagu cibro qaato ayuu Ilaahay ku qabtay tabaaraka wa tacaala. Daarta dambe cuquubadeeda lagu cibro qaato waa maxay? Waa Jahannam. Daarta hore oo adduunyada cuquubadeeda lagu cibro qaatana waa maxay? Waa iqraaq, in la maasheeyo. Marka adduunye iyo aakhiraba cuquubadeeda lagu cibro qaato ayuu Ilaahay ku qabtay tabaaraka wa tacaala. Qaarna waxay yidhaahdaan nakaala alaakhirati waluulaa waxaa loola jeedaa nakaala alaakhira ay nakaala almaqaalati alaakhira, oraahdii dambaysay cuquubadeeda lagu cibro qaato. Oraahdii dambaysay waxay ahayd ana rabbukum alaclaa. Waluulaana waa maxay? Wanakaala almaqaalati aluulaa, oraahdii horeysay cuquubadeedina Ilaahay wuu ku qabtay. Oraahdii horena maxay ahayd? Maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Marka labadaas hadal uu ku hadlay cuquubadooda lagu cibro qaato ayuu Ilaahay ku qabtay Ilaahay Fircawn. Labada micnoba waa sax. Inna fii daalika, kaala soo sheegay oo Fircoon in la halaaga ah, lacibratan cibro ayaa ku sugan, liman yakhshaa, qof Ilaahay ka cabsanaya ayaa oogu sugan. A antum ma idinkaa dadoy ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista am amise assamaa, samada ayaa daran? Banaahaa, Ilaahay samadii wuu dhisay. A antum ma idinkaa gaalooy ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista am amise assamaau, samada ayaa daran? War idinka abuuristeeni bini aadam haddaad tihiin iyo samadan abuuristeedii teebaa daran? Samada abuuristeedii ayaa daran. Banaahaa, Ilaahay samadan uu dhisay tabaaraka wa tacaala. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas. Banaahaa, Ilaahay samadan wuu dhisay. Rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay subxaanahu wa tacaala, samkahaa, samada kor noqoshadeedii ayuu Ilaahay kor yeelay. Fasawaahaa, Ilaahay wuu simay. Rafaca, Ilaahay wuu kor yeelay subxaanahu wa tacaala, samkahaa, samada kor noqoshadeedii Ilaahay kor ayuu u qaaday. Samkahaa, samada kor noqoshadeedii Ilaahay wuu kor yeelay. Samada wax gaari kara ma leh. Aalad walba oo casri ah hala adeegsado, samadan wax gaari kara ma laha abadan. Samada marka kor noqoshadeedii Ilaahay wuu kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Fasawaa, hadda xidigahan iyo maxaan ku ihahdaa dayax gacmeed, waxyaabahan oo kale een dayaxan oo kale la gaaray lagu leeyahay, ilaan samada way ka sokeeyaan, waxaan oo dhan samada way ka sokeeyaan. Fasawaahaa, Ilaahay wuu simay. Wa aqtasha, Ilaahay wuu mugdiyeeyey, laylahaa, habeenkeedii mugdi ayuu ka yeelay. Wa akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, duxaahaa, duxa asamaa, samada barqadeedii Ilaahay wuu soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wa aqtasha, Ilaahay wuu mugdiyeeyey, laylahaa, habeenkeedii. Wa akhraja, Ilaahay wuu soo saaray, duxaahaa, duxa asamaa, samada barqadeediina Ilaahay wuu soo saaray. Waalarda wadaxa alarda, dhulkana Ilaahay wuu fidiyey. Bacda daalika, ay bacda khalqi asamaa, samada abuuristeedii ka bacdi, daxaahaa, Ilaahay wuu fidiyey. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray subxaanahu wa tacaala, minhaa min alardi, dhulka wuxuu ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii, wa marcaaha, iyo daaqeedii. Akhraja, Ilaahay wuu soo saaray subxaanahu wa tacaala, minhaa min alardi, dhulka ayuu ka soo saaray, maa'ahaa, biyaheedii, wa marcaaha, iyo daaqeedii ayuu ka soo saaray.
Waljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay wuu qotomiyey. Waljibaala buurihiina arsaahaa wuu qotomiyey. Intaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Mataacan raaxayn darteedii, lakum idinka la idin raaxaynayo, waliancaamikum iyo nicmoolaydiini ayaa loo raaxaynayaa. Idinka iyo nicmoolaydiini xoolihiini ayaa la idin raaxaynayaa. Kolka adduunyada ma ku waaraysaan? Maya, qiyaamaa ka dambayso. Fa idaa jaa'at hadday timaado attaammatu musiibadii hadday timaado alkubraa ee weynida badnayd. Fa idaa jaa'at hadday timaado attaammatu musiibadii alkubraa ee weynida badnayd oo dadkoo dhan shidadeeda ay ku wada camimayso, yowma maalin ay timaado, yatadakkaru alinsaanu insaanka uu waantoomayo, maa sacaa ay sacyahu camalfalkiisa uu ku waantoomayo, khayr iyo shar wuxuu samaysay buu arkayaa isagoo kitaabkiisa oogu qoran. Wa burizat la muujiyo aljaxiimu jaxiimadii la muujiyo, liman qof loo muujiyo qofkoo yaraa arkayo. Wa burizat la muujiyo aljaxiimu naarta jaxiime ayaa la muujinayaa, liman yaraa qof wax arkaaya ayaa loo muujinayaa. Dadkoo dhan cayaanan bay u arkayaan jahanamadiioo muuqatay, nin walba ishiisuu ku arkayaa jahanamadiioo la celcelinayo, ay doonaysa inay ku boodo dadka caasiyaasha ah. Waa la celcelinayaa, waa la celcelinayaa, 70,000 malag ayaa celcelinayaan. Waxay rabtaa inay fakato dembiilayaasha, inay ku boodo. Fa amaa man qofkii taqaa qooqay wa aathara doortay alxayaata addunyaa xayaatadan adduunyada doortay oo aakhira ka doortay, aakhira aan u shaqaysanin, aakhira aan u tawaabushaysanin, aakhira aan u diyaargaroobin, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya jaxiime ayaa alma'waa makaanu hooyadkiisa ah, jahannamu u hooyanaya. Wa amaa man qofkii khaafa cabsaday maqaama rabbihi rabbigiisa makaanu hor istaagiisa ka cabsaday oo wanahaa ka reebay annafsa naftana u diiday can ilhawaa hawada u diiday, naftiisa waxay jeceshahay ayuu ka reebayaa, shahawaadkeedii ayuu ka reebayaa, macaasidii maxaarimtii ayuu ka canaananayaa nafsadiisa, macaasidoo dhan ayuu ka ilaalinayaa nafsadiisa, wuu ka reebayaa. Fa ina aljannata jannada hiya jannadii ayaa alma'wa makaanu hooyadkiisa ah. Marka dadka waa un labadaas. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam can isaacati saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana goormuu ahaanayaa mursaahaa saacaddaa soo qotominteedii goormuu ahaanaya. Yas'aluunaka can isaaca saacadda qiyaamay ku weydiinayaan Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam ayaana goormuu ahaanayaa mursaahaa saacaddaa soo qotominteedii ay ahaanaysaa. Saacaddaa qiyaamaha goormay ayaa la soo qotominaya, yacni goormay dhacaysaa. Fiima maxay baa dhexdiisa anta adiga aad ku sugan tahay Nabi Muxamedow min dikraahaa saacaddaa sheegitaankeedii adiga maxaad kaga sugan tahay? Maxaad ka sheegi kartaa adiga saacadda goortay dhacayso? Saacadda goortay dhacayso Ilaahay unbaa yaqaano subxaanahu watacaala. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, wax ka warhaayo ma jiro. Xilliga ay dhici doonto Ilaahay unbaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa u ahaaday muntahaahaa muntahaa cilmi waqtiha waqtigeedii cilmigiisa meesha uu ku dhammaanayo rabbigaaga xaggiisa u ahaaday. Ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa u ahaaday muntahaahaa muntahaa cilmi waqtihaa saacadda qiyaama waqtigeedii cilmigiisa cilmigaa meeshuu ku dhammaanayo Ilaahay xaggiisa u ahaaday tabaaraka wa tacaala. Muntahaahaa muntahaa cilmi waqtihaa saacadda qiyaama waqtigeedii waqtigaa cilmigiisa meeshuu ku dhammaanayo Ilaahay xaggiisa u ahaaday subxaanah. Innamaa anta adiga mundiru man qof mid u digaaya ayaa tahay mankoo yakshaaha Ilaahay ka cabsanayo, qof Ilaahay ka cabsanayo unbaad u digaysaa. Innamaa anta adiga Nabi Muxamedow calayka asalaatu wassalaam mundiru man qof ayaad u digaysaa qofkoo yakshaa cabsanayo haa saacadda qiyaama ka cabsanayo.
Kaannahum waaba iyaga oo gaalada yowma maalin ay yihiin yoomkoo yarawnaha ay arkayaan, lam yalbathuu ayagoo nigaanin oo kale ilaa cashiyatan galab maahane, aw duxaahaa aw amase duxaahaa duxa alcashiyati galab barqadeedii maahane. Kaannahum waaba iyagoo gaalada yowma maalin ay yihiin, yowma maalin ay ku sugan yihiin yoomkoo yarawnaha ay arkayaan, lam yalbathuu waaba iyagoo nigaanin adduunyada aan ku nigaanin oo kale ilaa cashiyatan galab maahan. Yacni qiyaamada markay arkaan waxay noqonaysaa adduunyada hal galab inay joogeen oo kale, aw amase duxaahaa duxa alcashiyati galabtii barqadeedii oo kale inay joogeen oo kale la noqonaysaa. Wax yar maalin barkiis inay joogeen unbay la noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.